Bangiga dhexe ee degmada Kismaayo ayaa lagu bilaabay dayactir kadib muddo 23 sana ka badan oo uu burbursanaa, waxaana howlaha dayactirka iska kaashanaya maamulka ku-meelgaarka ee Jubba iyo rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbooyinka. Howlaha dayactirka oo soconayay maalmihii ugu dambeeyey ayaa iminka maraya qeybihii ugu dambeeyey, waxaana la filayaa in dhowaan lasoo gebagabeeyo. Injineer Maxamed Jaamac Faarax ayaa telefishinka Kalsan ugu warbixiyey halka ay marayso hawsha dayactirka ee bangiga.
Adeer, howlwadeenka injineerka waxaan ahay, muxuu ahaa, dayactirka Maxamed Jaamac Faarax baa la yidhaahdaa. Halkan waxa weeyaan bangigii dhexe ee dowladda. Muddo Ilaahay amarkii, muxuu ahaa, waxaa noo suurta gashay 24 sano kabacdi inaanu shaqooyin ka bilowno. Shaqadaa socoteed haddaba u jeedaan ee sida habsamidaa u socoto. Muddo waxaan ku dhex jiraa hadda 15 beriya, 15 beri oo kalena waxaan rajaynaynaa in guduhu naga dhamaado hadduu la yidhaahdo, taasoo muxuu ahaa Soomaalida kalena weliba aada uga rajaynaya inay nagu daydaan sida iyada oo kale, maaragtay, iyaguna meel cidlaan ka bilowna, meel cidlaan ka bilaabanayno ku dhiiradaan sidaasoo kale. Iyo Soomaaloo dhan, annaga iyo inta kalena na arkaysa na daawataba, waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay si wanaagsan loogu dhammeeyo, la isku daydo waddankeenni iyo wanaaggeennina inoo soo wadano. Wallaahi waxaan baaq u dirayaa, adeer, horay waxaanu u soo marray sida madaxtooyada oo kale. Halkan waa meeshii labaad. Caymiska waa lagu jiraa, garoonkii kubadda waa la dayactiray, cusbitaalka weyn waa sidaa, meelo badan baa la dayactiray. Marka dhiirigelin badan baa socota. Waxaa TV-ga in badan ka aragteen in maaragtay aada loogu hawlayahay sidii muxuu ahaa dib loo wada dayactiri lahaa. Dadka kale dhulka dowladda ku jirana weliba waxaan ka codsanaya inay arkaan horumarinta iyo dadkii meelahan ku jira isa uga baxeen, iyaguna ay faaruqiyaan, ay ku daydaan walaalahood iyo horumarkeenna, ay dhinacooga iyaguna horumarka ka qabsadaan.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa magaalada Kismaayo ka soconayay howlo dib loogu dayactirayo goobihii ay lahayd dowladii hore ee Soomaaliya, waxaana goobihii ilaa iyo hadda la dayactiray ka mid ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, xaruntii hore ee caymiska iyo weliba saldhiggii dhexe ee magaalada Kismaayo. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.